Haya, soo maaha?
Asagaa haya, haa, asagaa ku jira.
Asagaa hadda Haya.
Haa.
Isagu laba mid baa laga rabaa akoonkan isagoo hadduu Ilaahay ka baqo, runta sheegayo, inuu qofka ku wareejiyey uu sheego.
Waxaasoo dhan goormaa la weydiinaya?
Walaasha.
Gabadha yada xoolaheeda inuu usoo noqdo sooma rabna anagu horta.
Haa, de akoonkan yaa u geeyey?
Muhiimaddu soo gabadha yadii xoolaheeda inay gacanta ku dhigato ma tahay, Yaxbulow, mise maaha? Horta su-aasha iga jawaab.
Waa intaas weeye. Marka muhiimadda waxaa la rabaa
Markaas kadib ha loo gudbo yaa ku wareejiyey, yaa ku siiyey, ha laga hadlo, laakiin kowda horeysa gabadha xoolaheeda ha iga soo doonatay.
Okay, youtuber weyn baa inoo yimi, isagana aynu bal sharaxaad haynaga siiya YouTube-ka iyo sida loola kala wareegay.
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto. Hal mar Hal mar baa dhamaysanaynaa.
Bal soo
War waxaa ma jirta, sug sug, miya Cabdi
Ashqa soo dhowow, hal mar aan dhamaysanaa.
Ashqar, soo dhowow.
Mid baa inii sheegaya horta, hal mid baa inii sheegaya, hal mid baa inii sheegaya. Runtu waa xanuun, xabadaba ka xanuun badan taha. Waagii hore waxaa la isugu sheekeyn jiray daa qofkii u taga, qofkii saasa, qofkii meel yuhuud baan looga dhigi jiray. Dagaalanay. TikTok soo gala hadda la dagaalanay, fahmaysa? Haddana asxaan nagama dhexeeyo. Markii garyaqaan loo tago, garyaqaan waa nin Hawiyaayo Saleemaana, Daa Calosowna waa Sacad, waa loona walaalaa.
Maxay isdhaamaan?
Maxaa loo kala jeclaysanayaa?
Sababta loo kala leefaya maa maxay?
Okay, qodob kalaan ka hadlaya.
Yaa runta qaata.
Qodob kalaan ka hadlayaa.
Aye.
Cunuga yarkaayo victimkaa, gabadhan tuubaraac reer buu ugu tuubaraacay, qof kasta waa la ogyahay. Hadduu ilma adeer iyo sharaf xeerinayo, ma dhaheen ilmahaagii baa ooyaya meesha, ma keeneen, ma dhaheen oo soo ooy. Adeertii ninka ilaashada weeye. Xataa asagu hadday wax ka maqan yihiin lacagta siiya oo bareeb ku xalliya. Walow dadkan been bay isu sheegayaan. War meesha waa miidiya, masaajid maa. Hooyadayna anaa wasa.
Bo wax yar fikirkaygaan ka hadlo, please. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta ilaa shalay Shundus way oynaysay. In qabiil lagu riixa maaha, please. Soomaaliya iyo wax ii qabta bay dhahday. Oo inaa jabro iyo waxaa lagu riixa maaha.
War waa idin salaamay.
Okay, inaad baay, marka su-aal baa
War miya Cabdi oo madaxweyne, maxaa dhacay meeshii qasan bas dhacay?
Wallahi ilaa shalay ilaa maanta way oynaysaa, waxay leedahay caawiya bay leedahay.
Macaan, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya, baay macaan. Ninka gabadha u doodaya oo u hadlaya oo life u fadhiya wuxuu leeyahay Daahir Calasow qolkiisa ma tegi kartid.
Haye.
Muddo dhowr sano ka horna asagoo baaldi wada Daahir hooda badan oo asagay u shidnayd. Gabadhaa ninkii ma tuugsanayso, waxay leedahay xoolaheedii bay ka doonanaysaa, xoolaheedii bay ka doonanaysaa.
Galmudug
150 ey baa lagu
Huday saxaafay wax u dhiibatay, saxaafkii ay wax u dhiibatay bay ka rabtaa.
Dee walaal, saxaaf hadduusan haynin, adiga fiiri, su-aal baa ku weydiinayaa.
Hal mar.
No, aamusa, gabadha la hadalna dee in adeer macaan. Baaya macaan, su-aal baa ku weydiinaya. Maanta xoolahaagii hadduu Miya Cabdi hayo iyo hadday Huda hayso iyo hadduu Yaxbul hayo iyo hadduu Ashqar hayo, maxaa kaa galay? Aduu xoolahaaga ma kuu cad yihiin?
Haa.
Waxaan ma ku rafaado, ma ku silicda adiga? Ma jeerteen gabadhan shalay barteen, shalayna tirsadeen. Runta hadday noqoto, rafaad intay u maraysay, intay silic u maraysay lama arkaynin. Maanta markay heer gaarta, meel ay gaarta, dhiiqa intaa kurkaabaa dhiiqa loo gelinaya.
Ma walaa waa u soo rafaaday.
War ninkan haddeer dhahayo qolka Daahir ma tegaysid, wuxuu la dheelaa, maxaan ku dhahay toole, garyaqaan wuxuu la dheelaa baan ku yiri 100 Marcos, 100 habar gidiruu la dheelaa. Daahir muxuu ku duwan yahay,
Wallaahi taalanti bay leedahay Sundus, taalantigeeday ku keensatay waxaan.
Waayahay, marka Hadalka
Exactly.
Huda, Huda, hubka dhig, Huday, Huda waa u naxaya walaasha Huda waxa weeye.
Wareedhe Ashqarow, may maqashaa? Ashqarow, may maqashaa?
War aamus.
Garad maqlaya, haa.
Niyo Ashqaro, dhiiqada nagala tagay darada.
War Ashqarow, may maqashaa?
Aa noo naxay.
Walaasha Huda caawa daasha, wallaahi billaahi Ku maqlaya saaxib Garaad, ii waran.
Waa daalay qalbiga.
Wareedhe dhiyow, adaa youtuber weyna oo YouTube-ka yaqaana. Dhiyow, YouTube-ka qaab nooceeya lagula kala wareegaa? Hal mar haddii hawada laga saaro, ma la soo celin karaa? Qof kale hadduu kala wareego, ma la soo ceshan karaa?
Horta Garad, waxa weeye qofka waxan YouTube baa la dhahaa, dadku wada garanayaan, laakiin aan waxaa la aaminsanaya YouTube-kan qofka inuu haddii wax weeyaan passwordkiisa, emailkiisa haysto, uu soo ceshan karayo, caawa uu soo ceshan karayo. Haddii kale toos ula xiriiri karo barta YouTube-ka, wax weeyaan iyagaaba soo celin karaba. Marka waxaa la leeyahay iminka baalka YouTube-ka waxa la socdaan daadaawadaa kama hadla, laakiin ugu dambeyn ninkii Daahir Cali Saawi gacanta ugu jiraa baa la leeyahay. Waa in gabadhaa Sundus la dhaho Daahir Cali Soo u tagtaa, tiraahdaa walaalo way keena baalkayga sii. Anu garan maayo macnaha ku dhex jira in Sundus cararto qolka Daahir Cali Soo eeg, garan maayo macnaha ku dhex jirta in la dhaho u kaadi, garan maayo macnaha ku dhex jirta in la leeyahay dil calaba Daahir Cali Soo ciwaankaas hayo, in Sundus la dhaho qolkaas aado weydiiso sii dhe. Hadduu Daahir dahayo, gabadha la hadlo, dhaho waxay kaas walaale qaado oo hawsha wada halkaa lagu damiyo. Haddii baalkii la hayo, wax la soconsa meesha ma yaalaan. Gabadhaasna gabadh maskiin wax weeyaan, dee awlaad dee hooyaa weeyaan, dhibaatooyin ku filan waa martay. Maantana oohinteeda caawa arkayseen. Intiid u ducayn karaysa daa u ducayso. Waxaana wax weeye hadduu Daahirba hayo, Daahir xagnaa fariintu maraya, Daahir gabadha baalka siiyo, WhatsApp kugu qor.
Macal hooyadeed iyadaa biilin jirta ilmaheeda.
Waxba qolkaa keenin adiguna.
Okay.
Hooyadeed iyadaa biilin.
Maya Hooyo lahayne muudka galba inaad hooyo meesha ma maraysee.
Waryaa, aniga iyo Hal mar hadalkii Hadlayseene.
Hooyooyin lagama hadlaye. Qaado Fatuushay abti. Qaado, qaado abti, adiguna qaado.
Fiiri horta, ninkan Daahir Cali Sow la dhahayo YouTube-ka meel cidlaan kuma helin, qofkuu ka hela number one, number two-ne hadduu run sheegayo oo qof uu ku xumeynayn uu qabiil ku xumeynaynin, caadi buu gabadha u siin lahaa, uu kumuu xujeeyeen meesha soo fuul. Ma fahmaysaa?
Dee hadduusan Fatuushe horta habaryar ha iska hadline, hurdaa ka soo kacday, anaa kuu warramaya, dhegeyso habar macaan.
Wama haddaan daawaday kullii adoo kulligaa Daawaday.
Haya habaryar, dhegeyso. Habaryar, dhegeyso macaan. Haddii ciwaankaagi maanta intuu qof aa u dhiibatay Ashqar, uu Ashqar aniga ii dhiibo, aanan lambar kaa hayn, aanan contact kaa hayn, aan ku idhaahdo kaale lifekan iigu imo, xoolaha ku siiya, ma micnaa ku dhex jira waxaas?
Hadda ninkan habar dad buu ku xumeynayaa.
Horta aamu Horta ma wax micna ku dhex jiraa Fatuushe? Miha dhihin.
Haye, bareefad ha iskula hadlaan, ha siiyo waxeeda.
Bareefad iyo waxay iskula hadlayaan asaga wataa. Ninka views buu rabaa, ninkaa kaleeto caayay buu ku xumaynaya. Runta haddii layskugu tago, reality.
Haade marka gabadha
Gabadhan iyo wiilkan waxba odaygan kama dhexeeye, intay u tagtaa
Nimankaan fiiri, nimankaan markay iyada gabadhan la isku xuxumeynayo, la isku xuxinayo, iyadu ma dhexday ku dhimanaysaa marka?
Miskiin weeyaan wallaahi.
Meesha dhan views baa laga raadinayaa. Meesha muhiimadda dhan ee oreedhe maya, meesha dhan views baa laga raadinayaa. Kan gabadha u doodaya ee le gabadha ma tegi kartid qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow wuu diidan yahay viewskaas, uu diidan yahay gabadhaa lagu arkayo viewskaas uu diidan yahay. Daahir Calasow, ikaadi, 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 ikaadi. Daahir Calasowgan le qolka ii soo qabso, akoonkan kugu wareejiye, isaguna wuxuu rabaa inuu kaga bedesho views, inuu kaga bedesho gabadhana akoonkeeda ku wareejiyo. Keebaa markaa kuu dana labada views?
Dhegeyso.
Ma siinayaa marka?
Wuu siinayaa, diyaar baan lahay buu yidhi, waan ku wareejinayaa buu yidhi, hadda soo qabso.
Fatuushay, gabadha haddii common sense-ka la xisaabiyo, inay ku jabra ay u tagto iyo in ninkii waxeeda hayay ay u tagto, dee kaasaa u dhaama. Muxuu u bedeli karaa iminka? Eeg, muxuu u soo qaadi karaa asagu? Waxba uma soo qaadi kara Jabro.
Ilma
Hadduu usoo qaadi karo, hadduu usoo qaadi karo ninkaas karaa leeyahay.
Waxa uu
Aamusa ilma adeerayaalow.
May oyne
Waxnana igama qaadi kartaan, waxnana igama bedeli kartaan. Siilka hooyadiin anaa wata. Kaalay halkaana ka duushaanay, halkaan imaada, dhilaa idin dhashay. Xaya bedelaysaan aniga naag codkaro afkeeda ku hadlaysa?
Hadda gabadha maxaa lagu haystaa? Gabadha u doodaysa ee u Maahan.
Anna bal ii dhiib Cabdiyow.
Wallaahi Huda waa gabar fiican, ilaa xalay bay u doodaysa, u qaylinaysa.
Maxay ku haystaan marka?
Xoor xoor siiya, xoor u daaye, xoor u daaye.
Macni maxaa iga qaadaysaan, iga bedelaysaan aniga? Maxaa la iga qaadaya aniga? Dadkii commentiga igu caynay, siilka hooyadiin anaa wasaniyo. Kaalay halkaana ka
Naagtan waxay u doodaysaa waa in naag
Naagta Sundusayba u dhimanaysaa, Huda keligeedaaba qaylinaysa.
oo u dhimanaysaa. Maxaa tuubo loogu, maxaa fuusto loogu soo riixayaa?
Waa edab daran yihiin reer commenti, hala sheekaysan.
War dad baa xagga kala faa'iidaysanaya, anagana gabar baa u doodaynaa, u dhimanaynaa.
Muud gala haddaba, muud hudana daaya, hudaa laga leexdo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. War waan fahmay qorshihii oo dhan, wixii luuqa laygu soo qoray, wixii WhatsApp laygu soo qoriyay, intaa halka ka maqlay baa igu filan. Gabadha waxaa laga jabsaday YouTube. Mi Cabdiyo, su-aal baan arkay Ashqar aad weydiinaysay. YouTube aad leedahay cidina ma jabsan karto. Telefoonkii aad ku samaysay ama emailkii aad ku samaysay, ciddii haysata passwordkeeda unbaa la wareegi karta. Adigu aad ku aamintay ama kaa xaday unbaa la wareegi.
Bluetoothkii baa kaa baxay, xorow.
Yaa, ma la maqlaa hadda? Hadda may maqlaysaa in adeer?
Si fiican, si fiican, si
YouTube-kaaga cidima jabsan karto. Cid emailkaaga haysa passwordkeeda ood ku aamintay ama telefoonkaaga unbaa la wareegi karta. Taas waa pointigaa weeye. Qaabka hadda aanu sheekada aan u maqlayana, Daahir Calasow cidna dee muu jabsanina, waa loo geeyey akoonka. Waana sidaad sheegtay, wuxuu ku raadinayaa view. Kuwa ka soo horjeedaana viewgay u diidan yihiin, iyadoo yaana la aflagaadeyna dee dadka qaar oo magacyada xunxun naga daaya, dadaan joogin meesha. Waxaan leeyahay marka gabadha wax maxay dani ugu jirta? Way ku soo tacabtay akoonkeeda, soo maaha? Wax macnaa kuma dhisna. Way horta way dacweyn kartaa ciddii gacanta ku haysaba akoonkaaga. Haddaad haysatid telefoonkii originalkaad ku furatay ama emailkii originalkaad ku furatay, waad ku dacweyn kartaa ciddii gacanta ku haysa. Akoonkaagana waa laguu soo celin karaa, laakiin process dheer bay maraysaa. Su-aalaa lagu weydiinaya, su-aalaad ka jawaabaysaa, emailadii ugu dambeeyey ciddaad u dirtay, ciddii wax idin dhex mareen, muuqaalaad leedahay hadduu ku jiroo kale oo sawirkaaga ah waa lais barbar dhigayaa. ID-gaaga soo dir, ID-gaaga sawirkiisa iyo sawirka fiidiyoyadaad soo gelin jirtay baa lais dhinac dhigayaa. Akoonkaaga qaabkaasaa lagugu soo celin karaa.
Waana dembi qof akoonkiisa inuu qof la wareego. Haddii waddan sharciga la joogo waa dembi weyn weeye. Maraykan oo kale hadday ka dhacdo waa dembi aad u weyn weeye. Qof Maraykan jooga akoonkiisa haddii lala wareego waa dembi culus, waa jabsasho kombyuutar qodob la yidhaahdo oo felony ah weeye, weliba oo 5 sano 6 sano ah qofku qaadanaya weeye. Taas waa middaa weeye. Gabadha maxay dani ugu jirtaa? Gabadha akoonkeeda way kusoo tacabtay, saan maqlaya milyan bay gaadhsiisan tahay. Marka waxba kuguma aha dee haddii waa shaksi Soomaaliyeed weeye, big deal maaha. Haddaad tahay akoonkaygiisi isagana ay daacad ka tahay, akoonkaaga aad ka soo qaadatid ceeb la'aan, hadduusan waxba dhex gelinaynin isagu iyo xumaato kale iyo waxaas, that's okay inaad ka soo qaadatid hadduu ku siinayo, akoonkaagana aad secure ka dhigatid, waxyaabihii hore oo dhan aad ka beddeshid, lambar cusub aad ku setup garaysid, Gmail cusub aad ku setup garaysid, qaabka aad ku samaysatid waa sax, waa waddada kuu furan weeye. Tan ah ma garanaysaa dee ciddii akoonka gacanta ku haysay Daahir Calasow u geysay, ciddaas weeye cidda mudan haddii tallaabo laga qaadayo in laga qaado. Ciddii ka qaadi lahayd baana loo baahan yahay. Waxa kale ee meesha la shubayo waa hadal weeye. Xaqiiqadu intaa weeye. Waa idin salaamaya.
In adeer inta laga hadlayba intaas ahayd, waana ku mahadsan tahay.
Maya, hal mid baan ku darsanaya.
Hal mar waa degayaa.
Olol baa hadlay maanta dhan baa hadlayna, in adeer uga baxa ololow hadal.
Colow, sii daa, anaa ku isinaya, sii daa gar ugaas.
Ha, inaad waa mahadsantihiin. Horta niyahow, waxaa moodaa gabadha in comment ku dhiglayaal ay ka waalayaan qolyo aan waxba u qaban karin, maalintii ku adag tahay aan xataa la baxsan karin. Dhibaatooyin badan bay sheegtay. Cid la baxsatay oo ogeeda waagaa inay Majeertaan aan Cumar Maxamuud tahay ma jirin. Haddana waxaa lagu leeyahay Daahir Calasow no sawir. Gabadhan sawiro horey soo gashay oo dhibaatooyin bay sheegatay. Marka cid garab taagnayd ma leh. Waxay timi Muqdisho, qof Majeerteena oo wiilkeeda dhakhtarka maalintuu gelaya u saxiixaabay weydi. Wiilkeedu waa Majeerteen, iyadu waa Majeerteen. Maxaa maalintaa loo caawin waayey oo sawir loola geli waayey? Maanta waxaa la leeyahay waxa weye no sawir, annagaa naga dhalatay, annagaa tahay, annagaa yeelaysaa, annagaa waxa weye samaynaynaa. War gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Akoonkeeda hadduu hayo dee in adeer waa waxa weeye inay u tagto wax diidaya la garan maayo. Yuhuud bay ummaddu la shaqaysataa oo la macaamishaa. Ma aha waxa weye in laga dhigo nin dadka cuna. Waagii ummadda islaamka
Kaa dhex gala saaxib ololow.
Ah.
Waxa weeyaan dee haddii ciwaanka walaal Daahir Cali soo hayo saa sheegaysid sida saxda imika hayaba, maxaa macna ku jira inuu Daahir Cali soo dhaho hay timaado? Muxuu ku falayaa gabadha? Muxuu u diinayaa? Muu caadi siiyo luqa u dhigay fariinta?
In adeer wax macna ale kuma jiraan.
Tegi karti uma tegi karti wiil baa yidhi.
Maya, wax macna ale kuma jiraan.
Anaa kuu sheegaya Qashqarow, anaa kuu sheegaya sababtuu Daahir Calasow u leeyahay hay timaado. Inaad Daahir Calasow contact gabadha lama laha. Gabadha akoonkeeda ma dad buu ugu dhiibayaa? See buu ugu wareejinayaa? Qaab nooceeyuu ugu
Waa su-aal.
Gabadha
wareejinaya? Anigu waa la yaabanahay.
Gabadha
Calaamatu su-aal baa dul saaran.
Qaab nooceeyuu ugu wareejinaya?
Aniga intaa u tagaa irikaan suu yidhi adiga gabadhi miyaa tahay? Maxaa ku jawaabaa marka in adeer ilaah baan kugu dhaariye.
Hadduu adiga kugu wareejiyo oo adigu aad akoonkii la carartid ka war.
Hayehe, ka jawaaba dee.
Maya, waxa
Maxaa ku dhex jira Daahir Calasow?
Akoonka haddaan adiga kugu wareejiyo xoolo dad leeyihiin oo aad la baxsatid ka war.
Daahir Calasow iyo mataqaanaa garyaqaan waa ilma adeer. Daahir Calasow iyo mataqaanaa Marcos waa ilma adeer. Ha la wada jaro dee reerka dhan, reerkaa jar dhe ninkan Daahir Calasow ku kakan. Adaa adoo cararaya adeer waxaa dhex dhigatay reerka baaf u dhigatay odayga intaa u tagtay. Adaa cararaya Daahir hooda badan oo kugu shidnayd. Adiga dhiiqada soo gala tuugsi gabadhan uma tegayso qolka xoolaheedii bay doonanaysaa ay. Anaa runta kuu sheegayne.
Maya, waxaan kusoo gabagabeynaya hudo inaadeer
Baastarkaniyo.
Horta ninkaasu inaadeer wax balaayaa kuma
Gabadha hadda Habi baa la joogtaa ukaadi halkan fariin baan Habi uga marinaya.
Hadalka soo dhameey.
Adeertay Habi baan fariin halkan uga diraya. Habiyey, gabadha adaa la jooga, adaa hadda maxay ahayd ay garabkeeda ah. Gabadhaas runta u sheeg, waxaad tidhahdaa walaalay Daahir Calasow u tagtaa kama dhigna inaad mataqaanaa u tagtay Masiixu Dujaal ee shaksi Soomaaliyeed oo aydaan ishayn oo aan dhib kuu geysan, adiguna aadan dhib u geysan weeye. Daaqadiisa qabso, waxaad tidhahdaa walaalow wiil Soomaaliyeed baa tahay, anna gabadh Soomaaliyeed baan ahaa, akoonkayga igu wareeji.
Intaas ku
Gabadha saa ula tali.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba nin, weliba hal nin maaha, laba nin baa gabadha dhinac ordaya, labaduna Malaysia la joogeen. Waa yarka halka sawirkiisu hadda idiin muuqdo iyo mid mise Soomaali dhahaan Malaysia joogo.
Saki Soomaali dhe magaca caadi.
Soomaali, Saki Soomaali.
Segi Soomaali waa saamuus baa lagu soo garaacay. Abwaan Xoor baa xataa gabay ka soo sameeyey.
Kaa yari oohinta isagaa ugu horreeyey.
Isagaa oohinta ugu horreeyey.
Maleeshiya ragga xagga
Ku dhaariya ninka ka dhaca no barnaamijka ku socda ninka ka dhaca.
Maya, inaad maya, dee runta laga hadlaya waa gabadha dhinaca isagaa dhinac ordaya oo
Wuxuu dhinac ordaya asaga ma wuxuu ka carar? Anigu waa isla hadalnay asaga iisoo sheegay ciwaanka inuu maqan yahay. Asaga waanba isla hadalnay, barnaamijka kama hadlina, uu hiilo kale u socdaa iyo barnaamij kale, laakiin si Daahir ha u tegin muusan dhihin asagu.
Teeda kale gabadha waxay leedahay mataqaanaa, ani waa la Tamiim baa la hadlay, waa ag waa maqlayay, waxay leedahay anigu maxaa ku dhahay Daahir Calasow YouTube igama qabsan, nin baa YouTube-kayga haystay, nin baa YouTube-kayga hayay, nin baa YouTube-kayga qof kale ku wareejiyey, ninkaasaan af ku leeyahay bay tiraa, af kuma lii Daahir Calasow.
Okay, naadeertay hadday ka doonan karta ninka oo kasoo helaysa, taana waa ra'yi kaleeto, waa caadi.
Dee kama soo helayso.
Okay, abti, adiga su-aal baan ku weydiinayaa, Fatuushay. Abti, Fatuushay, su-aal baan ku weydiinayaa, may maqashaa, Fatuushay? Abti, saxaab hadda account miyuu gacanta ku hayaa? Su-aashaan ku weydiinaya waa Account YouTube.
Isagaa bixiyey. Dabiic Xabsi.
Nin
Na bal u kaadi inaad eray, adiga kuma weydiin su-aasha, ii kaadi milyan dhaanay.
Isagaa bixiyey.
Isagaa bixiyey.
I dhegeyso. War yaa Ilaahay yaqaan meeshuu ku bixinayay maad joogtay adigu? Milyan dhaanay markaad leedahay isagaa bixiyey.
War isagaa YouTube isagaa haya, maxaa kaa qaldan miya Cabdiyo?
Abti.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhegeyso, wallaahi mu Jabre iyo Daahir Calasow every fucking day way wada hadlaan oo wallaahi anaana idin caddaynaya haddaad caddayn u baahan tihiin. Wax badan baan idinka qarsoon aydan ogeyn.
Wax badan baa ka qarsoon aniga ninka waxbaa ognahay.
Jabra gabadha Gabadha akoonkeeda gabadha Fiiri, gabadha Jabra saaka oo dhan buu WhatsApp ku hayay, Gmailkeeda way haysatay saaka, maanta Gmailkeeda way haysatay, akoonkeeda access bay ugu haysatay, lalama wareegin.
Laakiin insha Allah Ilaahay ha soo saaro.
Maanta duhuradii waa aya tataa haysa neef neefsanaysa. Gabadha akoonkeeda ninka wareejiyey Daahir Calasow gacantiisa geliyey waa kan yar ee munaafaqa weeye. Ninka la yidhaahdo Saxaaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma gabadha inuu dhib u kale u geystay, laakiin akoonkaas maanta muusan wareejin abti. Daahir Calasowna kitaab buu ku maray oo uu ku dhaartay inuusan isagu ku wareejin, inuusan isagu ku wareejin. Gabadhu iyadaa ninkan Gmailkeedii bay u sheegtay, kan passwordkoodii bay u sheegtay, xogtii oo dhan bay siisay, isaguna hoos buu ka bixiyey.
Cabdiyow, mi Cabdiyow, I don't think inaad
Soo dhig markaa qaadatid bal.
Jabre ma wareejin inaadeen.
Okay.
Mana u malaynaya inuu
Xoorow, su-aal kalaa ku weydiinaya muhiim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muhiim inaysan u ahayn qofka wareejiya hadda xataa hadduu kaa anaga wareejiye Itisaan muhiimadda annaga waxay noo tahay oo annaga aan xaqa aan u cararayno u xiiqayno waxay noo tahay ninka gacanta ku haya iyo gabadha waxba kama dhexeeyaan.
Qofka gacanta ku hayaa muhiim ah. Exactly, ka kale bahdilaad bay ku tahayba dee.
Barnaamijka miya Cabdiyow kor u laal ina adeerow ilaa amar dambe kor u hay afaaraha ka bax kaleeto gabadhaan.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay.
Ciwaankeeda ku helaysaa.
Daahir Calasow iyo Jabra waa rag saaxiibaa oo wada hadla oo maalin walba contact ka wada hadla, dadka bulshada hortoodana waxay isaga dhigaan dad ishaya. Gabadhanna ninkan Jabraa wuxuu arrinta qorshahan u degay set up bay ahayd. Horta markii ugu horreysay wuxuu rabay nin la yidhahdo Khaalid Mulla oo game u dhegsan yahay 12-ka bisha 12aad dhammaadkeeda buu wuxuu rabay inuu gabadhan game ahaan ugu soo dejiyo isla same waqti markuu Khaalid Mulla uu gameka ciyaarayay. Arrintii wuxuu is yidhi qaab nooceeya baad u karkarisaa gameka. Wuxuu la soo fadhiistay gabadhani way baahan tahay ha la caawiyuu la soo fadhiistay isagoo tuubaraac ka dhiganaya. Way arrintii way fiday, way fiday, way fiday, waxay tagtay inuu yidhaahdo, inuu la hadlo, uu yidhaahdo walaalay arrintaas arrintii Saxaafiya adiga idin dhex martay YouTube-ka ahayd, arrintii bannaanka keen, maadaama cimaamadkaagii socon waayey. Oy hadda ka hor Huda oyday 14 milyan baa lagu dhuftay qooqaaga qaranka ooyey.
14 milyan lagu dhufay halkee iyo habata 14 milyan laguma dhufane.
3 milyan may ahayd?
War aniga dhulbahantaana 3 milyan ugu badnaay.
Haa, maya, fiiri, qooqaaga qaranka ooyey waxa lagu dhuftay.
Bismillaahi, afrin iimaanka Allah kaa qaaday afrin walaa ku dhifsan.
Adoo taaku foosta kugu soo riixay.
Sheekada dhegeysta, sheekada dhegeysta, anaa idaaye sheekada dhegeysta.
Diiqa nacalaayo nacaladaa tahay ku yaal.
Horta dhegeysta, oday, oday, horta intaas dhegeyso. Waxa dhacay qooqaaga qaranka live soo fadhiistay, waa lagu dhuftay. Gabadhi wuxuu ugu sheekeeyey haddii aad soo fadhiisatid ood ooydid libaaxyadaa bilaabanaya, Lacagtan yar ee 3000 ee ninka aad ku leedahayna waad ka samri kartaa. Dhowr iyo toban kun oo doolar baad helaysaa, 20,000 oo doolar baad helaysaa, ilmaadeerada oo dhan baa kuu soo kacaya. Waa haddaa oydi oohintii ninka ku dhiirigeliyay isagu ahaa. Gabadhii wakti muusan qaban, ballan maysan qabsan, way iska soo fadhiisatay. Wuxuu yidhi hadda lifeka gal oy. Way oyday gabadhii. Waayo isagu muxuu raadinayey? Wuxuu maanta xaaba ka dhigtay.
Dee teatar buu raadinayay.
Wuxuu maanta xaaba ka dhigtay qolka ku shituu raadinayay, views
Views buu raadinayay.
Wareedhe heedhe mi Cabdiyo ma hadla haddaba.
buu raadinayay.
Maanta dhan baad hadlaysa marka xigseena
No, fiiri,
Aan intaa yar idiin dhameeyo, aan intaa yar idiin dhameeyo.
Baastar dhalay.
Intaa yar intaa yar aan idiin dhameeyo.
Laangaaba. Ladii ku dhasho.
Mi Cabdi noo soo gabagabeedii hal maqadana.
Gabadhii Waa intaa yar aan idiin dhameeyo. Arrintan waa arrin qoto dheere. Gabadha marka muxuu akoonkeeda u wareejiyey? Wuxuu akoonkeeda u wareejiyey gabadhan Sundusa. Saaka isagaa ku yidhi life ma geli kartid mar dambe. Sheekadayda waa dhammaystiranaya hadhowdiiya kool walba bay soo galay qaatam niyow.
Okay.
Anaa hal mar qaadanaya, hal daqiiqo.
Xoro meeda xoro saddex jeer baa xoro afar jeer baa
Ashqar hadda ama
Hal daqiiqadii.
Xoro haddaad ka baxday abwaan.
Xoro shan jeer baa.
One minute in adeer, hal eray baan odhanaya, ii daaya, hal eray baan odhanaya. Wariyo dhegaysta. In adeer 100% waxaan hubaa haddaynu dhinac dee isu wada raacayna anama sheegin, laakiin 100% waxaan hubaa yow Jabra akoonka ma wareejin, shaqana kuma laha. Jabra waa nin dhiig badan runta marka laga hadlo. Gabadhan adeertiisa aad iyo aad gabadhan adeertiisa akoon ay leedahayna.
Dhiig ah. Xoorow in adeer hal dhinac Tahay ninkaa anaa ku dhahaya nin dhiig miirana maahan, waa nin user ah oo dadka jecel inuu isticmaalo.
Hudaay.
Wallaahi suf fikirkiisa
Hudaay, fikradayda aan dhiibto dee.
Waa dhiig badan, dhiig badan yahay. Maanta in adeertiis say wax ku helaysa buu u samayn lahaa, umuusan
Fikradayda aan dhiibta hudaa, in adeer fikradayda aan dhiibto.
In adeer macaan haddaad isku wadatid waa gooni.
Dhegeyso.
No, in adeer dhiig meesha ma jiro.
In adeer adigaba
Waxa u wanaagsan buu u samayn lahaa gabadha.
In adeer adigaba waan qiraa gabadha ugu dhig badan.
Dhiigna waxba kama ogiya kaas dhiig hadduu leeyahay wallaahi.
Waa hadashay, maa naga aamus saxaw.
Ninkaasi in adeer nin akoonkaa wareejin kara ma aha. Ciddii hadlaysaa iska hadasho. Mi Cabdigaraadka arrintaa ugu kala duwanna.
Ee balmuud naga ku yahay. Horta fiiri, mi Cabdi anaga hadlayna naga daade. Horta mid baa inii sheegaya. Horta mid baa inii sheegaya. Daahir Calasow ninkii dhahayaan yuhuud ma aha, shaydaanna ma aha, waa qof Soomaaliya xunoo idinkoo kala ah. Waxa la isku cabsiyana ma aha. Daahirkaa ka sheekaynaysaan qofka cunka ay kuwinku boodaba shalay asagu ii sheeg koombo u dhiganayeyba, uu la joogay, la qosqoslayeyba. Habeenkii TikTok Maraykan laga xiray haddaa ogeedeen, qofkii ugu horeeyay u tagay asagu ahaa, fiyadoo raadin ka dhaan dhahayay waxaan waa la ogyahay. Almuhiima hadduu candho akoonkaas hayo
Ka daa in adeer haddoo kale ha caayin.
Ayaa soo dawdoy. Hadduu hayo waa in la dhahaa yaa akoonka ku siiyey, yaa kuu dhiibay, waa inuu caddeeyaa.
Waxa uu caddaynayaa qolkana waxaa qabsanaya Queen Jabra, wuxuuna u qaadaya Daahir hooda badanow. Gabadhana way tegaysaa, ciwaankeeda way soo qaadanaysaa, khalaas.
Maxaa been la isugu sheegaya? Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ninka akoonka siiyey waa inuu sheegaa, yaa u dhiibay waa inuu sheegaa. Hadda waxaa la iisoo sheeg WhatsAppka, waxaa lagu soo qorayaa Queen Soy Soy baa akoonkii la sii wareegtay oo wax soo qoraysa baa lagu soo qorayaa. Fiiri, marka muhiimadda waxaa weeye marka waxaa la rabaa Marka muhiimadda waxaa la rabaa
Waa ku baashaalayaan de, waa ina saxaabta cashir loo dhigo.
Dad xifaadsamaya dhexda
meeshan gabadha markii hore Queen Kubooda rabta inay dad ugu tuubaraacdo, filmku waa fashilmay, akoonkii waa la wareejiyey, meel xun bay ka dhacday, candha akoonkii la wareegay soo maaha?
Fadhido oo
Dee ha ku baashaalaan orod ha ka soo qaado marka ninkan.
Marka waxaa la rabaa akoonkii Mukoosay baa dhex fadhiisatay, akoonkaasi lagu soo celinaa baa la rabaa. Waana ka baxay anugu.
Asagaa kusii diraya dadkan dee. Maanta dhan buu baryayay odayga lahaa ha ii timaado qolka u furnaa. Ma u tagto isi adeer ay dhahda gabadha maxaa ka khaldan, gabadha maa raadisaan.
Midda kale Hawiye waa Hawiye.
Wallaahi da huday.
Hawiye waa Hawiye, Habargidin waa Habargiri, Daari Cala Soo iyo Gariiqaan waa laban adeera. Dadka kala jeclaysanayane war adeer waxa waa dhaqan xumo. Ka ninkaana yuhuud ma aha, akoonka waa laga soo qaadan karaa, keen baa la dhihi karaa, wax balaayaa maaha. Aydiina dhasho wase wax fahma idinku, maxaa dadkan ka qaldan?
De wax ka intaasay fahmi la'yihin yaxbulow, intaasay fahmi la'yihiin.
Waayahay, qaado Ashqarow. Ashqarow qaado, Ashqarow.
Maxaanu qaadanaa? Dadku wada xaaqsan yihiin, qof kastuu qaylinaya. Noo daa hadalkeed, caawa hadlaysaan.
Malyuuna inaad isdhegaysano dee.
Ashqar uga leexda, Ashqar u qaado. U daaya.
Gabadha horta wallaahi billahi sax marka si loo fiiriyo waxa weeyaan anu hawsha mar baan ogaaday sax mi Cabdiyo. Gabadha miskiinta ee Sundus la yidhaahdo, Ilaahay amarkii show dad ishaya dhexda ku dhex jirtaa. Ilaahay horta ha furdaamiyo kow. Midda labaad, dhegeysta, haddii lacala wixii Daahir Calis uu hayo ama meel fog aana jirin, isagana uu leeyahay waan siinayaa. Dee waxaa laga yaabaa inteena meesha daaqada saaran qof ka mida Daahir Calis uu nambarkiisa u hayaa. Qof kastoo caana, qof caana hadduu nambarkiisa u baaha uu heli karaa. Daahir hadduu maanta Sundus doono inuu helo nambarkeeda ama meelo la xidhiidho, dee intuu la xidhiidho siin kara ciwaankeeda ama berihaas mase hadda maa siiyo. Waxaan meel fog ma taagnaa.
Inagu yaan wax weyn kasii dhigin, ama iyadoo ha u tagto ha tiraahdo abti baalkayga sii, ama isagoo ha u gorto ha siiyo. Laakiin wax weyn anu ma arko wax weeyaan meel fog yaallo laga sii hadlo, lasii baalka lasii fogeeyo, yaan lasii fogeen. Gabadhana waxa weeyaan iyadoo dhibaataysane, dhibteedaas yaan lagu sii degan, ha loo duceeyo, ducay u baahan tahay.
Waxaan diidayaa gabadha oohinteedaan ilinteedaan diidayaa.
War iminkii ooyeysa, wallahi mar dhoodii ooyeysa, life ku jirta, waan la yaabay.
Anigu waxaan ka baqayaa gabadhu inay caawa sun cabtaanba ka baqayaaba, caawa aan dhiman rabaa bay leedahay.
Wadnaha ay xanuunaya tiri miya Cabdiyow?
Ha.
Wallahi mar wadnaha ay xanuunaya bay tiri, ama caawa dhintaaba. Halis.
Xisaabtamaya dhexda u gashay idhaaf.
Dad is haystana dhexday ugu gashay.
Haddana YouTube-ka si lagu Si 100,000 YouTube-ka lagu gaaro way adag tahay, waa 2 sana lagu gaaro.
Wallahi taas fiicnayn. 100 Naa 100 maaha walaal macaan, waa milyan, maxaa boqolaa? Waa milyan 100 weliba.
Laakiin waxaan ka wadaa boqolkaba si lagu gaaro adag.
Naafuta yaray aamu, waa 1 million weeye, wuxuu wax yar maaha. Aamu.
Okay, marka waayahay, maantaba waxa danta oo rafaadkaa u soo mara, waxa dan ii amiyaa raadsanaya mise qof bini aadan oo shaksiyaa xeerinaya aniga? Marka oo shalay meesha koomba dhigtay oo shalay lahaa daahir hooda badan uu lahaa, miyaa maanta aniga anigoo dantaydi raadsanaya, xoolahaygi raadsanaya, iga hor istaagay? Marka waa su'aalay ala isweydiiyaa shaqarow.
Dabka u dhexeeya walaalkay Jabra iyo Huda Ilaahay qaboojiyo.
Huda saxaab baa ku socotay adiguda meel baa u cad.
Aanu saxaaf waxaana ugu soconay Daahir ha caddeeya haddaan qolka furan waayo saxaaf.
Inaad saxaaf caydiisu hadda maxay Saxaaf haddaynu caayaynaaye, cayda saxaaf maxay nagu soo kordhinaysaa?
Wallaahi ma nabad helaya.
Naasir ayaa soo galay miya Cabdiyow?
Mudane madaxweyne Naasir waa kuu taagannahay.
Soo qabta please walaal. Arrintaas ka hadlay, soo qabta Naasir ayana.
Saxaaf haddaynu caayi karnaa, laakiin cayda saxaaf aynu caynaa maxay nagu kordhinaysaa?
Waa 25 shantaas
Maxaynu ku faa'iidayo kusoo dhaxal aynu ka
Muu soo dhowow.
May maqashaan miya Cabdiyow?
dhaxlaynaa? Haa, colow.
Horta niyo saxaaf caydis waxba sambuuskan hebelgan waa inaga soo dhammaanaysaa, waxna kuma dhex jiraan. Ninkaasuna dee inaadan waa Ilaahay baana dilaaya, ma khaldana, akoonkiisana lama cadayn inuu isagu dhiibay. Midda kale, Soomaalida waxay ku mahmaada dantaada maqaar huda inaada codkaa igu soo laalaabanaya dantaada
Huda inaad ugal.
Dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Midda kale, ciwaankii koowaad uu gacan ku dhigo maaha, ninay isdagaalsanaayeen buu ciwaankiisa ka
Wadhow Huda waxayba noqotay naagta ugu saamaynta badan bilahan bishan iyo bishii lasoo dhaafay TikToka.
Odaynkaadii. Wallaaniradu
Meel walba iyadii baa laga mudaharaadaya ya.
Iyadii waa lacaayaya. Marka fiideo waa lasoo duubay Sharma Boy isagoo leh aabow adaa waxa weyna leh waxayga ii soo celi. Isagu iyadu intaa inay dhahdo looma baahna. Gabadhu waa inay u tagtaa oo waxeeda ka soo qaadataa dadkan uga dhigayo u bahalagelinayana. De inaad waxba kuma dhex jiraan, waa nin maskiina oo halgiisaas waxa way qol soo furta oo gacanta u taagan tahay oo halkaa qol iska leh, waxna dadkii ma dheera. Marka inaad gabadha ayaa la lugoyn, waxeedii waa dhow yihiin. Kuwiin soy baa life bay ka soo furataba YouTube-ka.
Warcolow, saxaafiyo iyo cadaaya caliso waa walaalo, waa ilma adeer, moogta?
Waa ilma adeer wey, haa.
Waa ilma adeer. Marka labada ilma adeera waa in maskax la keenaa, qaylo iyo dagaal iyo oohin iyo cayl looma baahna.
Ha maya, wixii hadday inoo soo qaado waa iska dhooqaysan lahayn, laakiin hadda wixii maadaama ay gabadhii hayn inaad
War kaale mi Cabdiyow, mi Cabdimee.
Ololow, ololow, hal su'aalaa ku dhahaya: dhooqa waqti ay taallo iyo waqti kale, labada wiilkan gabadhayada iyo Daahir markay isqabtaan aan dhahno saas. Daahir gabadhan wuxuu taagan yahay weligay imaysan soo daarin, waa gabar yaroo iska maskiina oo TikToka iska joogto, mataqaan qabiil aan ka hadlin. Adeer ha ii timaado halkaas, ha soo fadhiisato.
Siiyo.
Waxaas iska rabaa.
Waaba intaa inaadan wax weynba maaha.
Bartuu rabaa inuu waxeeda ka saaro.
Ha, qaar baaba
Adigu kaale Fatuushay, gabadha maad wacdid? Adigu kaale Fatuushay.
Minaara Fatuushay.
Gabadha
Gabadha fiiri miya Cabdi, horta gabadha dad xifaaltamay ku dhex jirtaa. Daahirna hadduu run sheegayo oo ninkaa saxaaf ee ilma adeer yihiin, ila ninkaa saxaafa YouTube-ka gacanta ku haystay, annagaba waa ogeen miya Cabdiyow, hadda anaga isdhadhaamin wax walbana waa la soconee. Dadkan xifaaltamaya intaa xifaaltanka annaga xaggaa naga dhigtaan, gabadha miskiinta oo oynaysa annaga taa u hadleen. Ani ahaanteeda ani gabadhaan oynaysa u hadleen, dad xifaaltamay waxba igama gelin, laakiin gabadhan dad baa ka waalayo, ma fahmaysa iyada naftigeeda. Laakiin haddaa gabadhan wax u taraysaan, walaalayaal, ninkaan YouTube-ka uga soo qaada.
Naasir Ciga gabadha miyuu caawin rabaa? Ma gabadha miyuu caawin rabaa?
Gabadha waxa uga soo qaada ee sahana iska aamusa Rag waaweyn baa tiidiine, wax runta nii sheegaya idinka xitaa u baahan tiidiine.
Soo qabta. Soo qabta Naasir Cige.
Nin asaagiina YouTube-ka haysto, nin asaagiina ka qaatay oo shaloo dhan iyo ayaamahan dhan ugu hanjabayay oo ku dharbaaxaya Malaysia. War idinka naftigiina run baa u baahan tihidiin, kulligiin waa kala daran tihidiin, wallaahi wabilaahaya.
Libaaxu qarxinaya, waa iska tijaabinaya, waa laga yaabaa life callka libax ku jira.
War ninkaasi waxba ma qarxinayeen, nagada iimaanka naga soo ridinay.
Libaaxa horta bal qarxiya sideed sideediinaa kun.
Laynina adeera laga leexdo ninka laandheeraha ow.
Wallaahi.
Ila gabadha ilaa xalay baan u doodaynay, qarxiya bal libaax.
Isay baa ka soo hadashay.
Mid Cabdiyow, mid Cabdiyow, midda comment wax ku soo qoran garanaysaa maanta la soo celiyo YouTube-ka Sundus ayaa laan libaxa qarxin doona.
Yo, horta
War baalkii ma foga.
Saaxib, horta akoonkii kuwii soo Daaya Cali Sow asxaabtiisii iyo naagihii ugu dhawaa buu u dhidhiibayaa.
Ku soco, ku soco.
Dee Uma dhiibaya fiidiyoyada intay soo duuban buu sii dhex leeyahay caadi iska dhigay.
Hadda qofkuu u dhiibayaa. Marka Okay, Huda, Okay, Huda, isug marka waxaa rabaa fiiri maxaa dhacay looma hadla. Colow, colow, maxaa dhacay looma hadla, maxaa haray baa loo hadlaa. Waxa waa in maskaxda laga fikiraa, waa in wixii la fikiraa akoonkan sidii loo soo celin lahaa oo gabadha ku tiri tacbeesha ugu milyanka baa la rabaa. Qaylo kale iyo dhuruq waxaa ma tadho inta
Yaxbulow, su'aal ma ku weydiiyo walaal Yaxbulow, aan kaa dhex galay. Ninkan Daahir Cali Suma istaqaanaa saaxib, aqoon misu leedihiin?
Wallaahi Daahir Cali Sow media un baas ka naqaana, uma aqoon kale iskuma nihin. Nin xafaaltimo weeye runta marka laga
Intayna daaqada saaray dad caana wad caan baa hal qof ma jiro miya?
Aniga kula hadlaya aniga no Isgaranayna, annaga isgaranayna.
Waryaa, waryaa, gabadhii waxay u tagtay nin faanaya kuye.
Huda,
Ah, maalinkii milyan baa igu dhacdaa intaan kor ka xidhaan la soo baxa aniga hadda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qofka gacan adag ma jiro. Ubax gabdh wiilasha yarare ee duuduuba xataa uma diro faanka. Allahu akbar ya.
Yaa faanaya?
Kuwinta caashaqaad faanaysay oo waxay lahayd kuwinta caashaqa waxay tidhi aniga maalinkii 1 milyan baa igu dhacaa. Uu, maxay ahayde yahudo waxba ma cunto isma
War dee adaa ina adeer waa baahan tahay. Shalayna TikToka ninkaana ka mudaharaadaysa qolkiisa intaa soo gashay baa lahayd Daahir hooda badan oo eeyow 100 eey buu kugu dhuftay. Fakin laandheero saaxiib ilaahay ka taxadarayo banaankeedaa maraysa laandheeraynaysaba ayniyo waday.
Wallaahi kuwinta Jubbaland kuwinta Jubbaland wallaahi waaba
Aadanay wax ku siiyaan. Aa u ooyeysid. Futadana u dhiga dee adeer, futadana lagaa garaaco dhiibo.
150 150 ay bay ahayd.
Hadaa xoolo ku helaysid.
Boqol ma ahayd, 150 bay ahayd, waan xisaabiyey.
150 eeya.
Waree miya Cabdi waa ku salaamaya.
Madaxweynihii baa hoos wuxuu kusoo qoray libaaxa xaggee ku dhuftaa miya Cabdiyo?
Miya Cabdiyow.
Aniga igu dhufa Naasiro.
Libaaxa qolka ku dhufo, qolka ku dhufo, ma soo qorine. Libaaxa qolka ku dhufo aan doorashadii Mudane madaxweyne aan doorashadii bilowne.
Naasir baa. Mudane madaxweyne.
Inta meesha saaraneba Inta meesha saaraneba jabray ku socdaane.
Ku dhufo libaax.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wane xaaro in adeer gadoomiye ninka haddaa u hiilinaysid wax fiican.
Iska dhiga. Mayo hiil maaha, aniga miya Cabdi u yaqaanaa dhexdhexaad.
Oo sawirkaad xirnaydna ii soo dir WhatsAppka igu soo dir aan soo saare sawirkii aad xirnayd ii soo dir.
Dhalay fool oo baastar
Dhexdhexaad baan ahay inaadeer anagu hudaay ma garan.
Qolka miya Cabdi waxaan ku jeclaa nin garanaysaa dad waxaa isku yimaada kala fikir duwan saaxib.
Sawirkiisa halkaa ii soo saar hoosna
Iga qalla, iga dhac, iga dhac.
Qof kale ka soo jeedo.
Saacadda marka anaga noo faanin in adeer.
Iga dhac.
Ha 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 ha.
Fikirka marka laga baxo iyo miya Cabdiyow.
Dadkaan loo doodaya mise dadkaan anaga dadkaan hadhow
Miya Cabdi, aamusa, aamusa, aamusa. Miya Cabdi.
War waa
Naasir ciga wuxuu ku yidhaahday waa inaa cimaamad isaartaa saaxiib, baastar baa tahay, aa ku qabsado, waa khaldan tahay. Madaxweynaha 2026 halkaa eray uga gudbi.
Hadda libaaxa waaye sii daan
Maxaa libaax la sidaaya? Wanaaga adeer macaan ka wada horeeta, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ninka waa nin in adeerka ay waxbaana ku samaysay, waa is og tahay.
Hadda madaxweyne libaaxa qarxi doorashaduna anigu ku ololay.
Madaxweyne waa maqlaysaa, wax ka weyn ma jirto, madaxweynaha lagu yiri.
Madaxweyne libaaxa naga qarxi.
Idhegeyso.
Kamarada iska ilaali ba.
Isaga fogo miya Cabdiyow.
Kaamirada iska ilaali wejiga war.
May kaamiradu way sii jeedaa, way sii jeedaa.
Garana xadho bul farqaawan tahay.
Libaaxan waa dhintay, libaax fresh soo geliya 30 sano.
Saacaddaa miya Cabdiyow iyo rashoolood kala furmanayna.
Naasir Laandheer siida.
DMD waa soo qabsaday.
RMD oo ku salaama kuu taaganahay.
Huda qof kasta u istaagaysa aduna armna qof waalan
Waa in adeerkayda waa u taaganahay.
Madaxweynihii dhalinyaradaa soo qabsaday, madaxweynihii tiimka la dhuuq baa soo qabsaday. DMD waa
Huda baa saaxiib tihiinna meel kasta kugu istaagaysa wallahi taasaan wakaalad afartan gaadhay.
Jiida saaxiib, jiida koolada hal mar muud gala koolada wada jiida niyow.
Keligaa jiid.
Ee dhalay.
Anagu kula jiidi mayn, waa kugu keligaa.
Waryaa.
Wareedi baa Soo dhow walaalo.
Simanay soo dhow.
Aan dhex fadhida maxaa sameynaa marka waa.
Dumaash simanay soo dhow dumaash.
Dadkan waan islaamaya. Ashkar waa ku salaamaya.
Warniba madaxweynihii xirnaa libaaxa ma qarxinayo miya?
War baastar baa waryaa, waryaa, waryaa miya Cabdiyow.
Ninkaas huda ka dheeray ma qarxinayo
Wallaahi wallaahi miya Cabdi qolkaaga waa ka degayaa nabadaysa.
Ninkaas ma
Huduu ku dhufan lahaa hadduu libaax haysto.
DMD.
Huda xan baa soo gaadhay, huda xan baa soo gaadhay adiga iyo tiimkii dhammaan CMGG inaad imanaysaan meeshan bishan 28keeda Nairobi ha la yidhaahdo. Oo ninkan barnaamijkiisa Naasir Agade.
Bismi yaa nacasuumay dee yaa nacasuumay ninka laandheeraha Ee baan ku yidhaahday u soo baxay Majeerteen. Ee baan ku yidhi xoolaha meeluu iska dhigalaa. Ee baan ku yidhi sankaa taagaya. Boqolka nin u dhigmo.
Xoolaa mise libaax ku dhufan karaya waxaa ma saarnayde. Aba gabadha libaax ku dhufo.
Libaax laynin anaga naag libaax u hadasho ma nihin anagu naag dhiiggeeda balaadka baastar baa tawre.
Ah, ninka xiira xaraabi caadi wallahi. Anuu wataa saaxib.
Waryaa madaxweynaha laga dhaco laga leexdo madaxweynaha.
Wee.
Ilaahda barnaamijkeena ku soo noqona maxaa dhahday kuwii jabra?
Huda jabra ma saarsan.
Madaxweynuhu libaax waa kugu dhufan lahaa, laakiin de inaad waa
Madaxweynaha madaxweynaha
Huday. Huda. Jabra ma saarsan walaal.
War maya niyo waa is haynaa haa ninkaas si fiican baa isku haynaa saa ugu kacsanaya soo ma jeedin.
Sodiga saaxiibka ahaa goroos qabsateen.
War waxaa saaxiib weligaa nama noqone godhobka watee naga tag caagiisana jeebka ku watee naga daaniyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hubka dhig, hubka dhig.
Wanaa ashqar iyo aniga shan shan daqiiqo
Maxaad caagi saliidda aawaday?
War caaga saliidda buluugaaba asagaa kusoo caanbaxay aniga ashqar shan shan daqiiqa nasaar kor nasaarniyo.
Anu libaax dama rabo naasar adiga ku dhufto walaal waxay ku nasaar.
Libaax marabtida adaa rabaa adeer macana shantaada qaadatisha xalaal u qaadato shantaydana xalaal u qaato.
Ma wallahi adaa xiiq ilaa galabta life star oo daasho xiiqda.
Dee niyo gabadha u xiiqaya hadal igama
Wada naasar gabadha ku dhufo gabadhan xiiqsan daashay be.
Wallaahi waa daal wallaahi saaxiib wax iga naxay adaa ku arka laandheer wallaahi in adeerkay waa u hadlay.
Maxaa naxay taa wallahi kula yaabay ilaa maanta life saaray ilaa maanta.
In adeertay dhiiqaana u rabin dee in adeertay waxa u rabaa inay laandheerayso oo TikTok ay youtuber ii noqoto youtuberkeeda ay dhowr milyan ii hayso niyo wallaahi inaana dhiiqa iyada la rabin ninkaana dhiiquu la raadinayaa.
Adaa wajar ka sii tuuray maxaa dhiiqaa? Kuma.
Wallahi qabiil buu hoosta ka geliyey.
Oo sawirkan sawirkan
Gabadhii
Qabiilka hoosta ka geliyey.
maxaa sawirkan
Ah.
Anu lama rabo dee
jabra farta taagay maxaa dhacay ku
weliba qabiilkeedii wuu caayey. Horta yaa daawanaya xataa qabiilkeedii wuu caayey moogta.
Ma Cumar
Ayo.
Cumar Maxamuud buu ka ballaadhiyey.
Maxamuud buu caayay.
Yaa caayay.
Yaa.
Dee wuxuu rabay taatalkaas gabadha waxaasu ku raadinaya
Yaa
Jabra.
gabadha maskiinta.
Jabra Cumar Maxamuud
Jabra de hay u kala hara warada u kala hara u kala hara.
Hore
War awneero saaxiib.
Ruuxa naag weyne waxaan gabdhaha ka dhex bax ku dhiniyo.
Oo sawirkan imika xagga saaran sawirka xagga saaran soo dhigin miya Cabdi maxaa khaldan?
Hal mar waxbaa leeyahay hal mar iya ma qeylin kare.
Ku soco Fatuusha ku soco walaalo hadal.
Sharaf habaryar.
Mar walba waxbaa igu soo dhacdhacaya gabadha wallaahi waa ka seexan waa fahmaysaan. Laakiin aniga waxaa leeyahay Sundus xaggan fariin baa uga farayaa. Ma jeertaan wax kaa gala ma jiraan ma fahmaysa siba qabiilkaa wax kaa gala ma jiraan. Sundusay abaay dantaada inta aqoonsatay ninkan daayira waaba loo jeedaa inuu xifaaltan iyo qurun uu wadee abbaa inta iskaga tagtid hadduu run sheegay lagu dhaartaye iskaga tagoo kasoo qaada YouTube-kaaga haba xifaaltama waaba loo jeedaa inuu xifaaltamaye. Hadday ciddaada wax ku taraysa hadday wax ku tari lahaayeen ereygaa kuma dheheen laakiin cid wax ku taraysa ma jirto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu sheegay Sundusee ciddaadana cid dhimata weeye bas.
Maxaa sameynaa majeerteenka intii ugu dhiiga badneed way hadleene anii Fatuush hadalnay haddii hadal wax lagu qaadanay waana xiiqay anii Fatuush ilaa adaa seexda xataa habaryar inuu ilaa maanta saa isku daba ordaynay baa ilaa hadda u taaganay anugu.
Wallaahi wax gabadhaa si daacada ugu doodayay waxaa arkay Fatuush iyo Huda. Wax si daacada gabadha ugu doodaya Fatuush iyo Huda unbaa jira. Inta kale wax munaafaqadeeya, wax hagardaameeya, wax alla inanta yar wallahi waa ka naxay maanta way oyday wallahi billaah.
Warniyo anigu halka mid ah ka dagaalamaya mataqaanaa halka mid ah gabadha ka dagaalamaya wallaahi bilaahi tallaa in adeer layma fahmayo qabyaaladaa u diidanaya. War annagaa ku dhex jirna bahashan hadday wax tarayso markii qof aa aragno reerka ah u taagan waxba kuuma taraysa in adeer wallaahi aa runta kuu sheegay hortaada u soco laandheere Soomaali Maxmed ku dhex jir.
Adduunka gabadhi waa la
Gabadhana siiya dee simanta ag fadhiya siman hadal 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 gabadha hadal hadal siiyo dimi Cabdiyo.
Gabadhi waa la sii Gabadhi waa la sii ciilaya kaaga daranka naag asaageeda YouTube-keeda wax soo dhigayso alla baaya istaafuro gabadhu cid ma lahan miyaa dad ma lahan miyaa.
Siman soo dhow walaal hadal.
Fatuusha abdi ninka igu yaana tigid goosanay.
War awnarow awnarow dhegeyso.
Yaana tigid goosanay Saambuusgaan ka soo dhaansanay.
War dhegeyso sambuus laana dhegeyso awnarow war dhegeyso gabadhii siisam garanaysaa kun siisam ka dhex qadanaysa walaa ciwaankeedii. Muuqaalada soo dhigaysaa.
Hadde haa daar calays garac weeye.
Naag asaageeda
Ka dooqaysanaysaa.
Naag
Maxay leedahay maxay leedahay maxay leedahay haddaad soo dhegeysateen?
Maya Walaa ciilkii hayba malayn kartid inay oyso gabadha, inay waalato caawa wax yar. Waxaa kala xanuun badan YouTube-kii la qaatay inay naaga saageeda ku jeejeesto.
Iyo doorashadan goorma? Habeen damaa ya.
Ha, war dadku waqt loogada waqtigeeda way u jeedaane, waxna leexin colow. War heedhe, simanay ku soco topiga ku soco.
Topic maxaa ku socda?
Simanay soo dhawow.
Anu waaba yaabana, indhaha iga soo haree.
Siman futo yarey.
Waaba naxsanahay.
Waxaa laga hadlayay, saaxiib.
May, waa fahansanahay wax laga hadlo, waa fahansanahay.
Gabadh
Hadda waxaa arkaya kuwii soo soyda oo waxaas ka hadlayso.
Dee meeshii bay meeshii bay galgalanaysaa.
Sundus miskiinta Ilaahay Ilaahay ugu soo qaado dadkan waxooda.
YouTube-kii bay galgalanaysaa gabadha yar, Ilaahay uga soo qaado.
Dee naga life saaran ana waa
Ilaahay ugu soo qaado, waa u ducaynayna anaga dhan waa waa u wada damqana walaa ooyinteeda wayna wada dhibtay, Ilaahay ha ugu soo qaado.
Iyo gabadhu dad
Qof baa tahay. Wareer mi Cabdi saaxib ku salaamaya, waa salaamaya wana saaxib adiga hudaba huda qayloy saaxib ku salaamaya.
Waana sii salaam Ashqarow.
Kaalay.
Maata kala wadin, hadduu ku siinayo isii dhe, waana laga yaabaa inuu ku siiyo.
War uu siinayaa, uu siinayaa Daahir Cali.
Siinayaa.
Ha, akoonkaaga ka soo qaado haddaad doonta, hadhow fuck you dhe, ma garat marka
Xooro lacala, xooro lacala hadday u tagto ka waran oo qolkeeda ninka Daahir Cali soo aado oo ku dhow kuma siinay ka waran?
May, qolkiisa anigu kulama taliyan qolkiisa inay tagto, meel dhexe in la isugu yimaado.
Maya, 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 qolkiisa waa inay tagtaa, wallahi uu siinaya.
Oo qolkiisa maxay ka doonaysaa mi Cabdi? Waxa wadaa
Dee maya, hadduu Ashqare haddii hadduu ku
War wuu siinayaa niyow.
Qolkiisa markaa Kuma haysta asaga ciwaanka hadda gacanta kuma hayo, Ashqarow.
boodo ka waran?
Hadduu isagu hayo muu luqa waa gabadha udhigo shabkeed siiyo dho qaado baalkaaga.
No, no.
Isagu muxuu doonayaa eeg, isagu isagu muxuu doonayaa eeg, isagu muxuu doonayaa intuu qolka soo furto, live soo galo, uu dhaho gabadhaas
Inaadan views
Wareedhe,
beri shar ku karaa. Wuxuu rabaa inuu credit ku xoqdo wax sawaali weydinaada hadduu isagu diyaar u leeyahay siiyo, Kaalay.
Maya, haddii intuu ka hadal siiyo. Maya, Ashqarow, haddii intuu ka hadal siiyo oo la duubo iyadoo calaacalaysa inaadana akoonkayga isii waa kan uu laga duubo, hadhowna akoonkii uu siin waayo oo warwareejiyo, bal ka warrama taana.
Maya, maya, maya. Taa isagaa ku Taa isagaa ku ceeboobaya ninkan, creditkiisu ilaashanaya niyo, taa isagaa ku ceeboobaya.
Soo jab labaad maaha.
Anu waxaaban idii haystay.
Haa, cid dambe oo aaminaysaa marka Taa uu ku ceeboobayaayo.
Mii Cabdiyow. Mii Cabdiyow.
Cid dambe oo aaminaysaa ma jirayso, moogta wuxuu qowl qofku ninka ragga hadduu qowl galo war wallahi Daahir Cali soo saad u malaynaysiin ma aha.
Dama
Waxyaabaha qaar markay serious tahay waa nin qowlkiisa ka dhabeeya wey.
Dadka hadda jooga lama aamini karo. Lama aamini karo dadka TikTok jooga inadeer, laakiin anu ka doonaan odhan lahaa akoonkaa ka soo qaada easy.
Xoorow, Xoorow, garaad Xoorow, Xoorow.
Wallaahi anigu nin xoorow, xoorow, xoorow nin Wallahi been kuu sheegi maaye.
Ninkaadi Ashqarow.
Markaan ku dhow ma aaminaysaa?
Ashqarow, intaan dhahay.
Xoorow, kaga baxaya saa isug isug xoorow, wallahi ilaahay been kuu sheegi maaye, million waa maray subscribers the social media, TikTok, YouTube isku mid ma aha. Aniga 500 oo kuma half million baan haystaa, gabadhaas million bay haysataa. Haddaan kayga weyn lahaa dee wanaan dareenka la dareemi karmaysaan wallahi saaxib. Waxa weeye qofkaas qofka maamaa weeyaan.
Maxaad dareemi lahayd adigu haddaad waayi lahayd caawa? Maxaad dareemi lahayd?
De waxaan Warna waxaan
Emotional buu noqon lahaa, emotional.
Muudka iga de eeg khasab de haa eeg waxaan eeg waqti baad gelisay, juhdi baad gelisay saaxib, dhowr sano soo fadhiday meesha, ciyaar maaha. Marka gabadhan horta qof dee dhalinyara maaha, waxa weeye awlaad bay haysataa oo hooyo carruur haysataa.
Ashqarow, hadda maanta say u oyday, ma si ka badan mise
Hooyada waa nin libaaxa qarxinaga amnaan awnarow aw giftar baa tahay ka hadalnay.
Maya, gabadha dukaan bay u ahayd meeshu, dukaan camal bay u ahayd.
Hadda eeg, maya, meel ganacsi bay ahayd meesha.
Ku
Wuu ooyi lahaa Ashqar, hadduuba ooyaay, wuu ooyi lahaa wallahi, waxba kuma hadduuba ooyaay.
Wallaahi oo billahi been eeg waxaas waxaa ka daran garanaysaa adigoo dhibaataysan oo kaa maqan yihiin, adigoo dhibaataysan wax kaa maqan yihiin dhalinyaro fara badan, cid walba ha ahaato, qofka hadduu dhibaataysan yahay laguma digto. Erayo waxa weeye qaar baa jira ka xaraabaysanaya, qaar baa jira foostooyin ku riixaya. Qofkan dhib baa haysta, waa hooyo, waxa weeye ooyeysa, waa arkaysaan. Haddaad waxba u qaban karayn afkaa ka qabso, wax u qaban karaysa soo maaha dee wax u qabo ama ka am keliya, laakiin maanta oo dhan buq waa la soo fadhidaa meesha, waa la caadi weeyaan. Miyaan ahayn mi Cabdiyo soo khalad?
Runtaa waaye.
Oo waa say tahay wey.
Xukumaya gabadha.
Awnirna waxaa ku tiraahdaa noo xiiqine qarxi libaax yar qarxa miska deg meesha hoosta fadhiiso.
Ee dadka
Xawaalad baa tahay.
Idhegeyso, idhegeyso, may maqlaysaan haddaba? Niyow gabadha
Asionow, shaqaynu u diraynaa mi Cabdi iyo Hudaa, bal waa kuwa maanta oo dhan leh ee wuu siinayaa Daahir Calasow gabadha akoonka, iyagaynu u diraynaa, orda uga soo qaada.
War may, annaga nama siinaya, annagu ma waxbaanu ninka ku leenahay.
Dee kaxeeya gabadha, haydi raacdo, haydi raacdo.
Xoro inaan midaan kuu sheegaya.
Gabadhii dee haddayna raacayso haa, waa geynayna oo dhinac fadhiisanaynaa, laakiin iyada loo baahan.
Horta xoro mid baan kuu sheegayaa.
Adeerow, gabadhan iyo Daahir Calasow wax cadowtinimo ah oo ka dhexeeya ma jiro, ismana yaqaanaan. Ninkan u dhiibay bahalka Daahir Calasow wuxuu diidayay in asaga loo soo raaco. Hadda Daahir Calasow waa u diyaar inuu bahalkii siiyo gabadhan. Halka milyan ay ku xidhan Soomaali baa ku xidhan, weligeed qabiil may fuline. Waay uu Jabra qabiil u saarayaa? May just u tagto tiraa, "War adeerow, sii baalkayga, gabadh yaroo ku shaqaysataan ahay." Wuu just normal wuu siinayaa, ma ifahanti? Laakiin anigu waxaan diidayaa waay gabadha yar ee mustaqbalka leh uu qabiil u saarayaa, uu qabiil uga dhigayaa.
Siinaya, siinaya. Xaasidnimay ka tahay dee.
Waxaa qayb xaasidnimada ka mida moogti.
Wuxuu taagan yahay seebay caan u noqon kartaa iyo 1 milyan uga haysan kartaa YouTube-ka, inuu dhulka dhiguu rabaa. Ma fahmaysid.
Midda kale waxaa kagaala aan Micabdi la yaabay, asagoo qabiil saaray oo qabiil yiri gabadha waa gabadh majeerteenoo anaa mas-uul ka ah buu haddana
Wareedhe, wareedhe, gabadhan wuxuu ka jarayaa ma taqaanaa? Hadda ka hor views buu ku raadsan jiray oo qolku soo saasaaraan jiray. Maantana waa tuu yidhi ninkan saxaafaa yidhi ma fuuli kartid, tii buu ka jarayaa markay dhegaysatay ee tiri kuma imaanayo.
Daahir Calasow Ninka la yidhaahdo Mi Cabdiyow, ninkani cuqdad waxaa ku jirta reerka Cumar Maxamuuda, ma arki karaba miifaanti gowdhe. Meel kasta oo foosti kaga soo riixi karo, qof kasta oo reer Cumar Maxamuud oo dooni karo inuu dhulka la gooyo waa la goynayaa, miifaanti. Waa nooca sababtoo ah hadduu gabadhan nasteexa u yahay qabiil muu saaran. Hadduu saarana jifiisa muu ahayn.
Wallaahi horta iyagaa iska keen xiga, iyagaa iska keen xiga, iyagaa ma jeerta. Hadduuna gabadha adeertiiso ama hadda gabadh Dhulbaantaa dee munaafaqad intaas leeg kuma sameeyeen, kagamana oohiyeen. Laakiin ninka maanta kaga oohiyey Sundus saxaafna maaha, Daahir Calisuna maaha, waa Jabrow. Run haddii la rabo, isagaa yidhi oy, isagaa yidhi soo fadhiiso, isagaa maxay ahayday, si kaluu uga qaadi karaya akoonka ninka, qaab kalea loogala wareegi karayay.
Aniga Sundus booskada haddaa caawa taagnaan lahaa. Yaa wallaahi haddaa aniga fikirkayga dhiibto, inkastoo aniga maxaan ku dhahay qolka Daahir Calasow uu xaaraan iga yahay, laakiin wallaahi oo bilaa watallahi Sundus booskada aniga haddaa taagnaan lahaa, qabiilkaygana fag baa dhiilaa, waxba igama gela. Hadaa wax iiga galaan aan waxay tarayaan mar hore iisoo dhicin lahayn, mar walba iisoo qaadi lahaayeen.
Maxaa samayn lahayd marka?
Way u tegi lahayd.
Waa tegi lahaa, waa kasoo qaadan lahaa.
Waa ismaare.
Waad biixi lahayd oo ka soo qaadan lahayd.
Haa, waa tegi lahaa, kasoo qaadan lahaa. Maxaa maqaar waxaa la dantaada maqaar ey baa loogu seexdaaye.
Qolkaad tegi lahayd oo ka soo qaadan lahayd.
Haa.
Haa dee abti, waa saas weeye.
Wareedhe. Wareedhe, ninka la yidhaahdo Mi Cabdiyow, ninka la yidhaahdo
Maxaa iga galaan dad ficiltamayo?
Sharma Boy.
Hadday dadka ficiltamayaan waxba igama gelin.
Sharma Boy soo isagoo ooyay intuu kamuu soo qaadan.
Waaba Fatuushay abti, ninkan iyo Sharma Boy waa isku dhaceen.
Gabadhaan iyada waxay isleedahay mataqaana iyada qabiilkeeda ka fikirta, qabiilkaaga ka fikirin. Sundusey, ka soo qaado qabiilkaaga dad wax ku tarayaan.
Sharma Boy.
Qof kale hadduu wax ku tarayo.
Na Sharma Boy iscaayeen oo sidii la arkay isku caayeen oo akoonkii uu ka qaatay buu celiyey.
Fiiri. Qof kale hadduu wax ku tarayo YouTube-ka kuu soo qaadi lahaa, laakiin inkastoo ninkan uu qabyaalaystay yahay, Daahirka uu Majeerteen ku xumeynayo, waxba kaama gelina. Shaqsi baa taa Majeerteena YouTube-kan 1 million kuma gaarsiine, ka soo qaado run been.
Dadka weliba Subscribe-ka u saaray waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay isagu.
Maya, ninkaan isaga sidiisa kale wuu ku fiican yahay, Daahirka runtaa fiican, laakiin qabiil buu ku xun yahay.
Haa, may abti, wallaahi wuu siin lahaa ya. Daahir Calasow ha u tegin.
Iska dhaaf dadka dhahay Daahir Calasow ha u tegin, YouTube-keeda ha siiyaan.
Haa.
Magee wadnahana tirin Sundus. Dad bay ixtiraamaysa, naa dadka ixtiraamaysa adigu ku ixtiraamayaan, maku haday kula fikirayaan oo hintaada ka naxayaan, dantaada raacay ku dhihi lahaayeen. Dantaada meel walbaa loo maraa. Sundusay abaayo, wejigaa xaar iska mari, tag ka soo qaado, bedelo, hadhow ciddaa doonta fagyuu ku dheh, wax kaagala ma jiraan. Laakiin dadkan ishayo oo ku dhahaya ha tegin, ha sameynin, wax kaagala ma jiraan. Sundusay abaayo, annagana qof caamilaanana ilaa maanta ilaa hadeertaan Dartaa baa usoo jeednaa, u dhafarnay oo wax u cuni weynay oo kula murugoonaa.
Waxaan ku weydiinayaa gabadhu iyadaaba gabadh qabiil iska dhigaysee.
Baay macaan, ma fahmaysaa?
Fiiri, fiiri.
Dantaada maqaar ay igu seexee.
Gabadhu Gabadhu iyadaaba gabadh qabiil iska dhigaysa. Daahir Calasow hadday u tagto maxaa ku jaban? Dayax baa u taga, anigaygaasaa tegi jiray qolkiisa, Hudaa tagtaa, waxa u taga maxay ahayday, saxaaf baa saarnaa, cid ka socaana waa tagtaa qolkiisa. Waa qolalka kale waxba kama duwanaa. Qolalka Majeerteenka jabrahanaa soo maray oo dhex fadhiyi jiray. Haye.
Maya, horta miya Cabdiyo, ninkan wuxuu rabaa Daahir Cali Soo adba waa fahansantahay, ma fahmaysaa? Dad buu ku xumeynayaa, waxaana dhan uu sameynaya dad buu ku xumeynayaa. Laakiin waxaa dhihi lahaa Sundus wejiga xaarka marsa, adoo waxaasoo dhan ka og oo ka dharagsan baa dhihi lahaa u tagoo kasoo qaado oo ka farxadaada adiga samayso.
Horta happy baa loo baahan yahay. All right, thank you.
Habiyada maxaa meesha keena? Habiyada hadal uma furna dee.
Maya, waxaa loo baahan yahay inay gabadha runta u sheegto oo ay tiraahdo in adeerayna keen, oo gabadha ay kaxayso oo Daahir Calasow iyagoo wada socda ay daaqadda u qabsadaan, xataa akoonka Habi daaqadda ha ka qabsato.
Akoonkaygaa u dhiibayaa xitaa 3 beri baa soomaya aniga. Ninkaas anigu qolkiis inaad taga dhaar baa ka maray, ma fahmaysaa? Aniga naftigayga colaad baa u hayaa, laakiin akoonkaygaa u dhiibaya hadday Sundus u tagayso ay kasoo qaadanayso.
Ha, laakiin.